Badhasaabka gobolka Daadmadheedh ayaa saaka soo kormeeray FM-ta Raadiyo Hargeysa oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, taasoo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne. Waxaana badhasaabka halkaasi kusoo dhoweeyey islamarkaasina uga warbixiyey siday u shaqaynaysa FM-tu isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Daadmadheedh, Muuse Salebaan Maxamed.
Maanta aad bay farxad noogu tahay, guddoomiye, inaad nagu soo kormeerto idaacaddii qaranka Raadiyo Hargeysa, qaybtii barnaamijyada oo maalmihii u dambeysayba ay injineeradu ku howlanaayeen, si rasmiyana iminka gobolka uga hirgashay. Waana markii koowaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa qaybta barnaamijyada ay soo gaadho gobolka. Bulshada Oodweynena waxaan u sheegayaa in maanta ay furan tahay idaacaddii FM-ta oo ay si fiican uga dhegaysan karaan guud ahaan magaalada Oodweyne iyo nawaaxigeedaba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, Maxamed Diiriya Xay Daljir, isagoo u mahad celiyey madaxda wasaaradda warfaafinta.
Waxaa kolley aniga farxadii ah muddadii koobnayd aan joogay gobolka in laga daafuro idaacaddii Raadiyo Hargeysa qaybteedii barnaamijyada, oo dadka ku nool gobolkan Daadmadheedh, hadday tahay saddex degmo iyo hadday tahay 70-ka tuulo inta ka badan ee gobolkan, inay maanta wada dhegaysanayaan barnaamijyadii ka socday Raadiyo Hargeysa. Aad iyo aad baan markaa u soo dhoweynayaa, farxadna way tahay inay ila kowsato mataqaanaa barnaamijkan daafurka idaacadda. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waxyada giddigood wasaaradoo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, idinkuna mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay gobolkii Daadmadheedh, waxaanu leenahay dadweynaha ku nool gobolkan Daadmadheedh inay dhegaystaan, inay la socdaan qarankooda wixii barnaamijyo ka socda, inay la socdaan dalkooda wixii barnaamijyo ka socda, inay la socdaan qarankooda taariikhdii uu soo maray oo intuba Raadiyo Hargeysa lagaga sheekeeyo ayaana ka codsanaynaa. Aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba idaacaddaa inoo daafuran aan wada dhegaysanno, dhegaha aan u furno, aan weelayno ayaan aad iyo aad uga codsanayaa. Waxaa jira waddanka COVID-19 baa jira. COVID-19 kaasoo idaacadda lafteedu ay qayb ka mid ay ka qaadanayso inaynu gobolkeenna aynu wixii wasaaradda caafimaadku ina fartay in aynu mataqaana qaadanno.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.